Dumarka Soomaaliyeed iyo Sheekh Rusheeye maxaa kala qabsaday? Aar Xaliimo iyo Camir badana.
I don't understand bay dhahday.
Maxay ku tiri?
I don't understand.
Jinigan waxaa u malaynayaa asagoo Ingiriis baranaya soo qabteen.
I don't understand bay dhahday.
Jini damiinga waay.
Maxaa ka rabtaa gabadha raggiina?
Anaga waxaan nahay saddex macalin baan nahay iskuulka u dhigi jiray.
Waayahay.
Waxaan bini aadamnimo ma ahan, laakiin aafada waxaan ka dhalan doonta hadda ilmahan yar sidaan loo garaacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only AKA Qurux Kudhiigle, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suubalayaan awada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe sar. Intaa markaan ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Waxaan ka soo tegay maleh. Muuqaalada idiin soo xulay waxaa ka mid ah dumarka Soomaaliyeed iyo Sheekh Rusheeye maxaa kala qabsaday? Aar Xaliimo iyo Camir badana sida.
I don't understand bay dhahday.
Maxay ku tiri?
I don't understand.
Maxaa laga wadaa?
Kuma fahmin.
Ya.
Kuma fahmin.
Warkaaga ma fahmin bay ku tiri.
Ah.
Haye.
Warka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Jinigan waxaa u malaynayaa asagoo Ingiriis baranaya soo qabteen. Jini damiinga waay. Ar Soomaaliya hadda qoftan jiniga ku jira maya? Haye.
Adugu nin noocee taa?
Will help you please baa dhahay.
Ya.
Will you help please baa dhahay, caawi.
Haye.
Sure bay dhahday.
Ya.
Sure bay dhahday.
Maxaa laga wadaa?
I know.
Ino.
I know.
Beentan shiiqi xataa waa aamini waaye. Wuxuu taagan yahay qoftan anayba iga cilmi badan tahay. Adduun waxaa ku noolnahay jini uu Ingiriis naga hor bartay, ka war.
Maxay ku tiri?
I don't understand.
Jiniga aqoonyahan waay, aqoonyahan ya. Hadda kadib "I don't know" iyo "I don't understand" jiniga copyright ugu xiran tahay. Haye.
Aduma Ingiriisa ku hadashaa mise Ingiriisiyaa taa?
Hadda ereygaas ayaa kugu jawaabay.
Haye.
Caawi baa dhahay, may dhahay.
Maxay ka caawinaysaa? Ii sheeg, maxay ka caawinaysaa gabadha?
Xiriirka.
Gabadha meeqa sanaa ku jirtaa?
Intaa doono 3 sano.
3 sano.
Haa.
Maxaa dhibaataa u geysatay? Sheeg.
Xiriirka ku xumaynaa.
Xiriirkeeda waa xumaysay.
Markuu soo waco waa ku adkaynaa.
Jini le taleefonka aan dadka qabanaynin, jinigan bini aadana ku dhex jira umalayna. Aar beenta meeshaa ka socoto, walaalayaalow, say ku aaminaysiin? Okay, muuqaalada Sheekh Rusheeye qaarka iga yaabiyey kana ka sii daran.
Ila hadlo riya.
Nin baa hadda.
Maxaa kartaa gabadha? Ii sheeg.
Waa jecla.
Waa jeclahay. Xaggee ku aragtay?
Gurigooda irtiisa.
Gurigooda irigtiisa. Ma la hadashay?
Haa, la hadlay, kuway dhegeystaa dadka.
Maxay ku tiri? Maxaa ku tiri adiga?
Waa u yeeray.
Ya.
Waa u yeeray.
Maxaa tiri markaa u yeeraysay?
Bakaalo.
Abbay kaalo. Maxay kaa soo doonaysaa? Ii sheeg.
Lambarka.
Ya.
Lambarka rabay inaan ka qorto.
Inaad ka qorato. Waaya, maxay ku tiri markaa?
Radhaa fuudka dakiga.
Waayahay, adiguna maxaa samaysay markaa? Wadnaha.
Gabarey, hadda kadib number ha isku diidin, haddii kale annaga waxaa wadnaha idin fariisanayna wadnaha.
Lambarka rabay inaan ka qorto.
Inaad ka qorato. Waaya, maxay ku tiri markaa?
Radhaa fuudka dakiga.
Waayahay.
Jinigan dabeecad xumaa, gabadha nambarkeeda u diiday, qalbigu fariistay. Ka wara wadnaha, wadnaha dhay. Beentaan been la mid ah weligay ma maqlay. Ka waran? Yaabaan aragnay, yaabaan aragnay.
Kartaa gabadha raggiina.
Anaga waxaan nahay saddex macalin baan nahay iskuulka u dhigi jiray.
Waayahay.
Adduunka Ilaah waxay isku darsatay aftahanimo. Maanta baabuurka hadday istaagto ilaa maanta iyo dhan way ila hadli kartaa ardada. Sida anagu aan ula hadlin bay ula hadli kartaa.
Idinkoo macallimiinta seedan ula hadli kara ardada?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ula hadli kartaa.
Jini dhaara ya, jinigan dhaartiisa xataa waa wataa. Ka waran? Ar macalinka gabadhan ku dhex jiro macalin yarba, ar macalin se iyo hesh ya. Haye.
Waa saasaa ku jeclaanay, waa iska jeclaanay.
Saddexdiina macallin.
Saddexdana macalin.
Waayahay.
Marka abaalmarinta u diyaarinana gacmahana gariiri jir. Maalin ana abaalmarin siiyatiina ma jirinin.
Maalin kastoo abaalmar baa siin jirnay.
Maalin kasta gacanteeda anigu guddoonsiin jiray.
Waaya.
Wakaa.
Waayahay.
Waa jeclaanay gabdhaha markaa.
Ilaa hadda hal macalin la hadlayo, macalinka kala aawina iyo labadii macalin kala aawin.
Mise jiniga macalinka afayeen u emiya, asaga hogaanku ahaayo, inta kale dhagoolin waayo.
Yaa ku haraya?
Cidina ma harin, cidi geesinima haystahaan.
Bax baan ku yidhi, guri soco, bax.
Saddexdii macalin hal macalin la boodaya, wuxuu dhahay ciddii geesinimo ay ku dambayso meesha ha joogo. Labada jini kale waxaa u malaynaya reer Mudug waay, waa bixi laayihiin. Wallaahi waa beentii ugu weyneed aan maqlay, aan arkay oo aan daawaday. Marka muuqaalada idinka soo xulay Sheekh Rusheeye intaasay ahaayeen. Muuqaalkani waa iga yaabiyey. Waxa ka socda Somaliland dhibaato badanay keeni doontaa. Ila daawo.
Sharcigaagi mee? Hooyadaa wasa, sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi? Hooyadaa nacalaa.
Waxaan bini aadamnimo ma ahan, laakiin aafada waxaan ka dhalan doonta hadda ilmahan yar sidaan loo garaacaya kasii foolxun. Bal qiyaas dad kula nool, afkaadii bartay, dhibka hadhow kaaga imaan kara markaa wadamadoodii tagtid Ethiopia. Bal hal cunug oo aad xaraantisa waxaa laga yaabaa qowmiyad dhan oo Soomaaliyeed in ay aafo ku noqoto. U fiirso markaad Addis Ababa tagtid, Boolimikel ilaa Xayaaraadka ilaa Saaris, Soomaaliya saan u dhex fadhisa, weliba reer Somaliland u badan, ganacsi ku leh, weliba meelaha ku caweeye, weliba bisnisiyo ku leh. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaa dhalinyartan arxandarada ficladan u samaynaysa yaysan aafo Soomaali kale usoo jiidin. Wax walba strategic plana lagu xaliyaa, qorsho. Yab, annagaa aragnay. Muuqaalka xiga, gabadhani ficilka ay samaysay dumarkao dhan waa ka xanaajisay, aarqacda yeetaya.
Aniga aan ka mid ah waa qaldana, laana leesh ninkan gurigiisa yani bilaa adin lagama bixi karo. Haddii bilaa amarkiisaan baxayna aan dhaho, waxaan khilaafaynaa ama aan beeninaynaa xadiihaadkii kusoo arooray gabadh inay saalixaad noqoto. Sidoo kaleeto ninka inaad ka dambeysid oo saalixaad noqotid, waxa anigii adi aafarayna maahan, dadka khaasatan aniga aafaraya maahan, wax oo yani munazilu lqayth, wax Ilahi subxaana wataala xaggiis ka imaada waaye, qasabnay tahay in la qaato.
Qasab waa in la qaatay tiri. Guriga fadhiya ya dhaqaaq ma jiro, habeenkii ha lagu imaado, subaxiina lagaa hoydo. Waa kaa ninka ha shaqeeyo, ha soo xamaalo, adiga cilaankaada marse, TV-gaada daawo, meesha ku sug, tartiibtaada adeego. Maxaa ku waala adi ku orodsiinay? Waa dabdara waxaad la wareegeysa.
90% gabdhaha aniga aan ka mid ah waa qaldana, laana leesh ninkan gurigiisa yani bilaa adin lagama bixi karo.
Marka walaalay Faarax Soomaali, haddaad diidid A level u socota adiga dhaxariis laawe. Muuqaalka xiga, gabadhani waxaa ku dhacay, gabadhani raggii jaanisay ku heleene wax badan. Faarax waa cayse, markaan iyadaa lagu hayaa.
Soomaali weyn, sheekadaa dhigta u dhiga waa waxa i qasay maskaxdayda dhan, way qasan tahay. Markaan biyo dhulka ku shubno, quraanjadu way kala orday. Dhegaystaya, quraanjadu way kala yaacay, guryahooda kala galay. Ka waran annaga bini aadanka ah haddii wax kaloo sida quraanjadii oo kale aanan arkaynin, wax kaloo naga weyn korkeena ay ku nool yihiin kulaha, oo markaan ay qabaysanayaan oo kale aan dhahayno roobaa da'aaya, aan kala ordayno, markay xoog u socdaan aan dhahayno dhulgariiraa dhacay, aan kala yaacayna, kala cararayno, guryaha ina nagu dumaan. Ka waran haddaa annagana quraanjadaasoo kale nahay? Ka waran hadday wax kale korkeena ku nool yihiin? Ka waran markuu roobka da'aayo, xilliga uu roobka da'aayo hadday tahay xilligay qabaystaan casirka?
Wallaahi Ilaahay kelmad walba xigmaduu ka damacsan yahay. Markii lagu leeyahay ninka ragga ah oo muslimka ah waa guursan karaa gabar gaal ah ama ahlu kitaab ah, laakiin gabdhaheena looma ogola, markii laleeyahay xigmadan oo kale ku jirta. Hadda ani gabadhan waa u ducayn rabi, waxaan dhihi rabi, ah, gabadhan dhibka ku dhacay maxaa waye, jirdilka loo geysta maxaa, waa naxsanaa aniga. Waxay ku leedahay arrinkaa maskaxdayda dhan u qasay, waayo ninkii aan qabi jiray wuxuu i dhahay annaga ama quraansho nahnay oo awood naga weyn ay kor ku nooshahay, oo markii malaa'igtii ay qabaysanayaan ya annaga roob amuu inoo imaadaa, markay soconayana dhul gariir amuu dhacaa. Marka arrintaas aad ugu fikiraya, halay duceeyey. Jaa ka waran waxaasuu ka dhaadhiciyey.
Ilaa hadda stress waxaas ku haya.
Sheekadaa dhigta u dhiga waa waxa i qasay maskaxdayda dhan, way qasan tahay.
Kuwa loo cararaayana, ajaanibta ay u cararaayaan gabdhaha Soomaaliyeedna waa noocaan.
Four Somali girls, and they literally come here being very, very loud, which is fair enough. Sit next to me when there's like five other seats, which is fair enough. They come, there's one, two, three, so they're sitting there, and then they come here, and very oddly, very weirdly, I just want to say, they were chatting shit in their language.
Wuxuu leeyahay ninkaani, tareenaan soo koray, gabdha badan oo Soomaaliya arkay, aad bay u foolxumayeen, aad bay u shiiraayeen, aad bay waa kana. Marka kanoo kalea gabar Soomaaliyeed wuxuu ka dhaadhicinaa inuu rabo, markaasay raggii Soomaaliyeed dhan u caynaya, dhown haraantii ku dhufanaa. Ajaanib kuma jecla, waxaa ku jecla annaga lee waay, 'cause annaga tixraac baan leenahay oo dad nagula dacweeyey, dad na canaanan karo oo awow ka awow dadaad gar u dhigan kartidaa haystaa. Amerika ayaa gar u dhiganayna ya